Wixii aan ka digaynay hubaal wuu dhacay. Gobollada Awdal iyo Salal waxaa colaad baahsan oo dhig badani ku daatay ayaa ka socotay bilihii lasoo dhaafay, maalmihii u dambeeyena taasaa u darnay.
Cabdallow, arrin kale oo odhanaysa siyaasiyiinta gobolkaasi Salal ayaa iyaguna u horseedaya beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex marayso gobollada Salal iyo Awdal, oo siyaasiyiinta beelaha gobolkaasi Salal ayaa inta badan meelo kale ku xidhan. Arrinkaasi, Cabdalla, maxaad ka leedahay?
Madaxweyne ku-xigeenku ninkii xafiiskiisa ay ka soo baxeen dadkii u horreeyey dhibaatadan horiye weeyaan. Ninka ku eedaysanaa inuu beelahan kala raro weyn, ninka damaca uu ka galay isaga iyo reerkiisaba xeebahan beesha Ciise Ilaahay au dhigay taariikhiga weyn. Marka in isaga la yidhaa maanta adiga shaarkii dowladnimada sitay ee adiga xalka iyo raadinteeda meel ka galaya, waxaan u malaynayaa inayna taasi meelayna gaadhsiinayn.
Daawadayaal, meel kastoo aad dacallada dunida aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelan doono siyaasi Cabdalla Faatax oo ku sugan dalkaasi Jabuuti, isla markaana ah siyaasiyiinta beelaha Ciise ee gobolkaasi Salal ee Somaliland iyo dalkaasi Jabuutiba. Arrimaha colaadda ah ee soo noqnoqotay ee gobollada Salal iyo Awdal ayaannu si toos ah wax uga weydiin doonaa Cabdalla Faatax. Cabdalla, marka hore soo dhowow. Way Cabdallow, halkay maraysaan waa waantii nabadeed colaadda beelaha walaalaha ah ee u dhaxaysa gobollada Awdal iyo Salal ee muddooyinkan dambe halkaasi ay dirirtu ku dhex martay? Siyaasi ka soo jeeda gobolkaasi Salal baa tahay, halkay maraysaa waa waantii arrimuhu nabadgelyadu?
Waad mahadsantahay, Cumar. Mar labaad waxaan ogsoonnahay intaanan wax colaadi hayna ka dhiceen galbeedka Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal, ayaan digniin hoos iyo sareyba aan jeedinay. In badanna waxaan ka hadalnay Bulsha TV annagoo ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan doonta waxa meesha ka soo fool leh. Sababaha ayaan abaarta waan sababaynay, waan sheegnay dhibaatadu waxa ay daaran tahay baan sheegnay oo si weyn uga hadalnay. Cidda mushkilaadka sababta u ah ee hurinaysa colaadda ayaan in badan aan ku celcelinay. Taas iyadu waa sidaas. Hadda wixii aan ka digaynay hubaal wuu dhacay. Gobollada Awdal iyo Salal waxaa colaad baahsan oo dhig badani ku daatay ayaa ka socotay bilihii lasoo dhaafay, maalmihii u dambeeyena taasaa u darnay.
Way
Khasaare baaxad le baa dhacay, naf iyo maalba leh. Marka hubaal waxa weeye dee wax la garanayay bay ahayd. Waxa la yidhi ninkan waxa joogan karta waxa soo socda ma garto. Marka waxa weeye wax noo muuqatay oo aan arkaynay oo inay dhacaysaan ogeynay bay ahayd. Hadday dowlad tahay iyo hadday dadka waxgaradka tahayba, wax hawsha inta aanay dhicin wax nagala qabto waan weyne.
Way
Markaa tii baa dhacday, waxaanu ka degaynaba hadda iska taagan gobolladaas.
Haddaad tihiin siyaasiyiinta gobolka Salal miya?
Haa, hubasha haddaan bulshada rayidka ee gobolka Salal oo noo muuqday waxaas in halkaas gaadhayso, inay taladu ay meesha ay ku socoto inayna wanaagsanayn, wax cad oo qof kasta oo maan iyo garaadu saaxiiba u arkaya.
Cabdallow, arrin kale oo odhanaysa siyaasiyiinta gobolkaasi Salal ayaa iyaguna u horseedaya beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex marayso gobollada Salal iyo Awdal, oo siyaasiyiinta beelaha gobolkaasi Salal ayaa inta badan meelo kale ku xidhan. Arrinkaasi, Cabdalla, maxaad ka leedahay?
Waxa weeye waxaa la yidhaahdaa mahmaha Carabiga waxay tidhaahdaa cadceedda qirbaan laguma daboolo. Iska qariyaan, indhaha iska qariyaan, waxay doonaan bay sheegi karaan. Dadka adii sheegaysa hadda ma aha, lama arko iyaga oo cid siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhaqanka gobolka Salal iyaga oo xumaan urinaya, iyaga oo colaad ku baaqaya, cid la hayo oo loo diiwaangeliyey ma jirto.
Way
Cidda colaadda ku baaqday ee dhiigga xalaashatay waa laogyahay cidda yihiin. Haddiise la yidhaahdo indhaha iska qabatid oo meel kale aad saartid dhibaatada, dee ciddii saas u fikiraysa iyada u taallaa, waa la ogyahay. Dadka gobolka Salal ama beesha Ciise waxgaradkiisa loo diiwaangeliyey oo xumaan oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto. Intaasoo dhan waxay raadinayeen waan bay raadinayeen, walaaltinimay raadinayeen, waxayna noqotay mid aan loo adkaysan karayn dhibta ku socota marka la fiiriyo.
Cabdalle, waxaa jirta in xukuumadda Somaliland ay dhowaan madaxweynaha Somaliland uu shir deg dega iskugu yeedhay golayaasha qaranka. Wafdi culus ayaa baxay, madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayo, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada guurtida iyo wakiilada. Arrintaasi ma u aragtaa inay soo afjarayso colaadda labadaasi beelood u dhexaysa?
Sida ay Cumarow ay aad sheegtay weeyaan, oo xukuumadda Somaliland hadda waxay u muuqataa wax indhaha kala qaaday.
Waay.
Tubta iyo waddada ay qaadana waa mid aad u qaldan, oo waxaa la yidhi baylaha yani boojimo ninkii qaaday uu raadinayo lama gaadho.
Waay.
Waxa weeyaan dadkii ku eedaysanaa waxaan garan weynay, waxaan fahmi weynoon meel la saaran weynay ciddii ku eedaysnayd dhibaatada gobollada Salal iyo Awdal in la yidhaahdo madaxba ka tihiin xal raadinta iyo xalka nabadeed baad qayb ka tihiin in la yidhaahdo, waxaan u maraynayaa inay jahwarar siyaasadeed tahay. Madaxweyne ku-xigeenku ninkii xafiiskiisa ay ka soo baxeen dadkii u horreeyay dhibaatadan hubiyey weeyaan. Ninka ku eedaysnaa inuu beelahan kala raro weyn, ninka damaca uu ka galay isaga iyo reerkiisaba xeebahan beesha Ciise Ilaahay au dhigay taariikhiga weyn. Marka in isaga la yidhaa maanta adiga shaarkii dowladnimada sitay adiga xalka iyo raadinteeda meel ka galaya, waxaan u malaynayaa inayna taasi meelayna gaadhsiinayn. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay guddi madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo labada beeloodba ka madax bannaan, guddi qaran oo han iyo hami qaran leh, oo run ahaantii waa haddii la rabo colaadda in lasoo afmeero, waa haddii la rabo qarankani inuu dhibaato badan oo soo socota ka badbaado haddii la rabo wey. Guddi ka madax bannaan oo annagu ma lihin qayban ka noqono, laakiin Ciise iyo Gadabuursiba ka madax bannaan in la helo ayaa loo baahan yahay oo lagu kalsoonaan karo, inay wadaxaajood la galaan labada beelood ay la galaan in tabashooyinka jira iyo cid kasta waxa ay tirsanayso iyo waxay ku quman tahay iyo waxay ku khaldan tahay ay dhegaystaan. Guddigaas kadib inay shir qaran ay agaasimi karaan oo lagu wada hadli karo wey. Laakiin inaa ninkii isagu dhibaatada asaasa la yidhaha adigu xalka raadi, kuma malaynayo ka iman doonto.
Waayay Cabdallah, waxaa tiri madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isaga ayaa dabka hurinaya oo colaaddaasi u sababa oo aannu u tirinaynaa. Adigoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta gobolka Salal, maxaa kaa lilaahiya ee aad ku caddaynaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu arrintaasi isagu uu ka dambeeyo?
Dee aniga iyo bulshada Somaliland in badan oo kamidiba arrintaasi arrin markhaati madoon weeye oo waa mid cad weeye. Meeshii dhalintii oo hortaba hurisay dabka, meeshii laga soo abaabilay halkay ku eedaysnaayeen waad og tahay. Waa waxa weeye xafiiska madaxweyne ku-xigeenkay ahayd. Meesha ay wax ka socon waayeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenkay ahayd. Dhibaatooyinka jiro oo dhan annagu haddaanu reer Salal nahay meeshaan u aanaynayna halkaasay ahayd. Waxa weeye xafiiska madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday waa guri qoys buu noqday. Iminka waxa aad la ogaan karaa xataa wiilashii shaqaalaha ahaa ee xafiiska ugu yimiday iyaga oo loo aanaynayo reerka ay ka soo jeedaan ba xafiiskiisa laga buriyay. Hal qof oo beeshani kama shaqeeya xafiiskiisa. Ninkaas weeyaan ninka la rabay inuu qaran noqdo oo au bulsho colaadi dhex martay au isku keeno. Arrintaa waxaan u malaynayaa inay hawaawi tahay, inay riyo tahay, mid aanan rumoobayn inay taan filaya. Wax la gaadhayana ma noqon mayso, Cumar.
Madax dhaqameed fara badan oo Somaliland ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso gobolladaasi Salal iyo Awdal. Raggaasi baaqaa nabadeed ee ay direen madax dhaqameedka Somaliland, beesha Ciise ee aad hormuudka u tahay, raalli ma ka tihiin oo ma soo dhowaynaysaan baaqaa nabadeed?
Horraysa iyo dambaysaba waan sheegnay, Cumar, oo nabad meel kastoo ka imataba waan soo dhawaynaynaa. Nabad baa caana macaan, wax ka fiicanna lama haya nabad. Dhiig bulshada reer Somaliland in daatana in badan baan ka digna, diyaar noqon. Waxa weeye waxa la rabaa laakiin in juhuudda iyo dadaalada in la mideeyo. Baaqyada Somaliland hadday xukuumadda dhexdeeda tahay iyo hadday bulshada rayid tahay iyo dhaqanka Somaliland tahayba waa baaqiyo iyagu isburinaya, isbarbar socda weeyi. In dadaalka la mideeyo oo meel lala hadli karo oo la raaci karo la helaa loo baahan yahay.
Marka waa waxa aan kaga duwannahay. Annagu waxaan leenahay hal madax oo lagala hadli karo nabad iyo samaan iyo wixii la galayaba. Marka waxaan rabnaa meesha aan ku hagaagi lahayn aan kala hadli lahayn dhibta dhibaatada jirta, hadday beeshan Gadabuursi tahay in cid xore loo helo, in aabba loo helo, hadday Somaliland tahayna dhaqanku inuu noqdo dadaalka uu bixinaya dhaqan midaysan oo aan isagu iska hor imanayn oo isduminayn inuu noqdo. Taasaan ku talin lahaa, taasaan madax dhaqameedkana ku waanin lahaa inay dadaaladu noqdaan dadaallo isdhamaystiraya, laakiin inayna noqon dadaallo iyagu iska hor imanaya.
Ma jiraan marka laga yimaado beelaha walaalaha Selel iyo Awdal, Cabdalle Faatax, ciidamo kale oo ka socda gobolkaasi Selel oo ka yimid Diridhaba iyo Jabuuti oo iyaguna dagaaladan soo galay oo hadalka lagu celceliyo inta badan bulshadu ay ku celceliso? Cabdallow, arrinkaasi ma jiraa?
Somaliland arrintaa ka jawaabi kara wasiirka arrimaha gudaha oo amniga gobolka dalka Somaliland mas-uul ka ah ayaa arrintaas si cad u sheegay. Kontrakutenida iyo beenta indhasku qabadka inayna socon karayn isagaa sheegay. Wax Jabuuti uga yimid iyo wax meel shishe dalka, dadka Salal joogi waa dad ku filan inay dantooda xaqiijiyaan, inay ka dhabeeyaan dadaalkooda, inay muujiyaan kartidooda, inay muujiyaan. Waxayna taagan tahay haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Waa dad ismuujin kara, isdifaaci kara, waxoodana tabin kara oo meel gaadhsiin kara. Cid meel kale uga imatayna way og yihiin. Sirdoonka Somaliland baa oganayna cid xuduudaha inooga soo gudubtay ayna jirin. Jabuuti cid inooga soo gudubtay, dowladda dariska aan nahay inayna cidba inooga soo gudbin. Etoobiya cid inooga imatay